Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dood adag waxa ay ka yeesheen wax ka beddelka xeeroosaadka golaha, iyo xildhibaano iyaguna su-aalo adag waxa ay ka keeneen qodobka amniga. Nimco Maxamuud Cardoofe ayaa kulanka ka qayb gashay, waxayna nooga diyaarisay warbixintan.
Kalfadhiga labaad kulankiisii afraad ee Golaha Shacabka oo qabsoomay maanta ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji, iyadoo fadhiga ay soo xaadireen 141 xildhibaan. Ajendaha maanta ayaana ahaa akhrinta iyo qaybinta xeerhoosaadka golaha. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga xeerhoosaadka, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, ayaa si kooban sharaxaad uga bixiyey buugga ay soo diyaariyeen ee xeerhoosaadka golaha.
Mudanayaasha ka soo daaha 10:30 subaxnimo waxaa lagu qori doonaa liis gaar ah si loogu xisaabtamo sida ku cad faqrada sideedaad ee qodobkan. Ee xoghayaha golaha ayaa mas-uul ka ah inuu diyaariyo foomamka soo daahayaasha yimaada 10:30 subaxnimo kadib. Ba xoghayahu waa inuu xiraa foomkii hore marka la gaaro 10:30 subaxnimo, isla markaasna foomka soo daahashada lagu qoro imaanshaha dadka ka dambeeya 10-ka subaxnimo. Mid ka mid a habdhowraha waa in uu hubiyo in la xiray foomkii hore marka la gaaro 10:30, lana howlgeliyo foomkii soo daahayaasha.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ka aragtiyo dhiibtay buugga xeerhoosaadka ee golaha.
Xeer hoosaadka horta sidiisaba waxaa iga xildhibaanadii iga horreeyey baa sheegay, waa jiheeyaha nidaamka baarlamaanka ku shaqaynayo, iyadoo la raacayo dastuurka kumeelgaarka oo aan laga fogaanayn dastuurka kumeelgaarka. Awoodaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah qodobka labaad farqadiisa sideedaad oo inoo tilmaamaya awood ahaan inaynu leenahay la xisaabtanka iyo kuurgalka hay-adaha dowladda federaalka si loo hubiyo fulinta sharciyada. Waa arrin wanaagsan.
Xeer hoosaadka aan lahayn, xeer hoosaad aada iyo aad labadii baarlamaan oo lasoo dhaafay ay ugu soo shaqaynayeen ayuu ahaa. Haddii la bedelayo oo qodobo kamida la bedelayo, waa in muxuu ahaa inta qodob oo iska kooban yahay laga dooda, la yidhaahda ani qodobkaa in la bedelaa ay ugu fiican tahay. Hadda waxaad moodaa qodobo badan oo inay sii joogaan ku habboonna in la bedelayo, qodobo aan ku habbooneen shaqadii baarlamaanka adkeynaysina ay weli ay baaqi ku sii yihiin.
Iyadoo la fiirinayo qodobka afraad iyo qodobka shanaad ee xeerhoosaadka, intaa dib loogu noqdo oo guddoonka naftigiisa dadka waardiyeynayo in dib loogu laabto, iyaguna ay dib isugu laabtaan. Xildhibaanaduna waxaa isleeyahay xaqay u leeyihiin in 275 mudane iyo xaruntii Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadka ka shaqaynayo iyo dadka soo gelaya in la hubiyo way fiican tahay. Waxaan leeyahay marka khatarada dalka iyo tan golaha shacabkuba aaday u sarreysaa, guddiga iyo guddoonku inay dib u eegaan aan u baahannahay.
Waa xeerkii innagu aynu isku dhaqaynay. Soo akhrista, wax ku soo dara. Weliba qof walba, xildhibaan kasta ha soo qoro wuxuu ku soo darayo. Markuu uu maxaa wax ku darayo, kiina la qaadaa, fikirkiina lagu soo daraa. Waxaani kitaab qur'aana maaha, waa waxay samaysteen oy ku heshiiyeen xildhibaanadii inaga horreeya 10aad, kii sagaalaad. Waa wax saa isku daba socda. Berrina haddii Ilaahay yidhaha baarlamaanka 12aad uu samaysan doono. Marka walaalayaal, maadaama wax badan inoo yaalaan oo miisaaniyaddii waxa ka hadhay aad og tihiin, doodeeduna ay dheeraan doonto, yaan laynooga dhigin 2 cisho markay ka soo hadho miisaaniyadda in layna yidhaahdo dalkiibaa dib u dhacaya, dedejiya.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Villa Hargeysa.